Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaas oo aad iyo aad u xiiso badan, waxaana waa dhammaantiin inaa ka wada heli doontaan. Kahorse intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaa idinka codsanayaa channelka Muhaas Official inaa kusoo birtaan, weliba muuqaalkan aa like garaysaan, siina share garaysaan. Taasina dhammaantii anigoo ay caawinaysa, adigana waxba kaama dhibayso haddii aa intaas samayso. Bilowga muuqaalkiinan waxa uu ku bilaabanaya gudaha dalka Kenya, halkaas oo dhammaan dadkii dunida ku noolaayeen qaar ka mid ah ay iskugu imaadeen kadib adduunweynaha oo dhan markii uu soo weeraray robotyo aad u halis badan. Halkaas sidoo kale waxaa joogeen ciidamo Amerikaan ah, kuwaas oo la dagaalamayeen robotyada. Intaas wixii ka dambeeyey muuqaalkeena meel kale ayuu isku jirayaa, waxaana nala barayaa atooraa filimkeena, Bo ayaana lagu magacaabay. Bo wuxuu soo kacayaa isagoo jooga meel cidla ah, hase ahaatee asagoo wax dhan ma uusan xasuusanin. Midda keliya uu la yaabanaa ayaana ahayd isaga cidda halkan keentay. Taasina dhammaanteen waxay noo caddaynaysaa Bo asagoo xusuusta oo dhan inay ka luntay. Sidoo kale waxa uu ku jiray meel xabsi camal. Ugu dambeyntiin waxa uu arkayaa meel yar oo iftiin oo ka soo galayo. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabayaa inuu ka dhawaaqo, weliba uu ku dhaho "I caawiya." Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa haweeney lagu magacaabo Naadiya inay halkaas ay kula jirto. Waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa loo baahan yahay inaa aamusto, haddii kale halkan cadowga ayaa nagu imaanayo, labadeenan weyna dilayaan." Ugu dambeyntiin wuxuu weydiinayaa ayaga meesha ay joogaan, weliba sida ay ku imaadeen halkan. Hase ahaatee ayada keliya waxay u sheegaysaa inay joogaan dalka Kenya, meel caasimada Nairobi u jirta 200 oo kilomitir. Tan ahaydna anaga sida halkan ku imaana ayada agama jawaabayso, maxaa yeelay jawaabtaas ma aysan haynin. Boona midda keliya uu xasuustay ayaa ahayd asaga inuu yahay muwaadin ka soo jeedo Amerika, sidoo kalena uu ahaa military. Intaas wixii ka dambeeyna waxaan ogaanaynaa Naadiya ayada inay tahay dhaktar, halkaana ay hay'ad ee keentay, weliba loo keenay dadka masaakiinta inay caawiso. Haddana mar kale Bo wuxa uu bilaabayaa baqi yaraa inuu ka dhawaaqo, asigoo dadka bannaanka joogaan caawimaad weydiisanayo, laakiin ma uusan ogeyn dadka bannaanka joogaan xilligan inay ayaga ay ka amni badan yihiin, maxaa yeelay bannaanka waxaa joogay robotyo dadyocun ah. Naadiyihina waxay ka baryeysay asaga midaan inuusan sameynin. Ugu dambeyntiina halkii ay ku jireen labadood waxaa soo galayaan tuugo aad u halis badan, kuwaasi oo rabeen inay dilaan. Naadiya waxay u sheegaysaa ayada inay tahay dhaktar, weliba luuqadooda ayay kula hadlaysaa. Hase ahaatee Bo asaga markii la weydiiyey wuxuu yahay maba iscadeynayo. Ugu dambeyntiina Bo iridda ayaa laga furaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha dagaal ayaa ka bilaabanayo. Bo si aad u awood badan ayuu ula dagaalamaya tuugadii, weliba asagoo xirfadihiisa gaarka adeegsanayo, maxaa yeelay midaas haddii uu sameynin ayagu waa ay dilayaan. Sidoo kale Naadiyi waxay la dagaalaysaa hogaamiyaha tuugadaasi. Ugu dambeyntiina waxaa dhicayso inay ka adkaato, nafta ayayna dhaafinaysaa. Waxay ahaataa Bo ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa dibadda inay joogaan robotyo aad u halis badan, geeri ayuuna ka galaya isaga si uu aaga badbaado. Xilligaas Naadiyi waxay ku jirtay meeshii uu asiga uu ka soo baxay, weliba ay ku xabisnaayeen. Ugu dambeyntiina Naadiyi ayuu dib ugu soo laabanaya. Waxay bilaabayaan inay diyaargaroobaan, weliba hub aad u fara badan ee qaataan, ayagoona damacoodu ahaa inay meeshan ay iskaaga tagaan. Ugu dambeyntiina waa ay ka soo tagayaan halkaasi. Waxay rabeen inay soo gaaraan xuduudda oo u jirto 100 kilomitir. Naadiya Bo waxay ku dhaysaa, "Missionka hadda waa aan ku guulaysanay, weliba inaan ku guulaysano sababteeda adiga ayaa lahaa, maxaa yeelay si adag ayaa u dagaalantay. Hadeertaana waxaa loo baahan yahay sidaa u dagaalantay si ka duwan inaa u dagaalanto si aan u gaarno xuduudda, weliba markaa nafafkeena ay u badbaadaan." Dhab ahaantiina magaalada oo dhan burbur ayaa ka muuqday, meeshana dad ayaa ku nafwaayeen, weliba ku hanti beeleen. Ugu dambeyntiin waxay bilaabayaan gaari meesha yaaleen inay dayac tirtaan. Lugaha ayaa ka banjarsanaa, lugaha ayay u tuusinayaan, sidoo kale biyo ayay soo qaadanayaan. Ugu dambeyntiin waddada ayay ku soo dhacayaan. Intay jidkay soo socdeen, Bo waxa uu bilaabaya qori AK-47 uu asiga watay inuu hagaajisto, laakiin nasiib xumo ugu dambeyntii tuuga ayay gacanta u galayaan. Intaas wixii ka dambeeyana gaariga ayaa laga soo dejinaya. Waxaa lagu dhahayaa, waxaa loo baahan yahay inaa iscadeysaan. Naadiya waxay bilaabaysaa nafsadeeda inay ka hadasho, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga doktor ayaa ahay." Laakiin tiimkaas gacanta Bo ayay ku arkayaan calaamad muujinayso isaga inuu cadowga ula shaqeeyo. Waxayna isku dayayaan inay dilaan, hase ahaatee asiga ayaa ka hortagayo oo la dagaalamaya, midaas oo sababaysa dhammaan inuu ka dhex baxo. Ugu dambeyntii hogaamiya iyo hal gabar la socota ayaa soo haraya. Asigana ma dilaya, naftooda waa uu usii daanaya, hase ahaatee gaarigooda ayuu ka qaadanaya, meesha ayuuna aaga tagaya. Inta ay waddada ay soo socdeen waa ay iska sheekaysanayeen. Sidoo kale waxay arkayaan xaafado badan oo laga kala guuray, qaarkoodna dadkii ku noolaayeen dhammaantooda ay geeriyoodeen. Waxay noqotaa waddadii ay ku socdeen waxay arkayaan inay fiile ay ku xiran tahay, yacni waxay ogaanayaan gebi ahaanba waddadaas in la mari karin, maxaa yeelay ay halis badan tahay. Hase ahaatee meesha robot ayaa ka soo baxayo, kaasi uu rabay inuu ayaga uu dilo. Intaas wixii ka dambeeyna mamnuuc iyo waxaas ma wadayayaan, ayagan xoog ayay meesha ku soo marayaan, hase ahaatee ma sii awoodayaan inay sii socdaan. Ugu dambeyntiina gaariga waa ay ka soo degayaan, meel ayayna aaga gambanayaan robotka. Intaas wixii ka dambeeyey waxay arkayaan aabbo gabadhiisa la cararaya, weliba la baxsanayo nafteeda. Asagana wuxuu isku dayayaa gabadhiisa inay u badbaado, weliba asaga naftiisa uu u waayey si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacayso labadoodaba in laysku darsado. Bo iyo Naadiya midaas aad ayay aagu xumaanayaan, balse xilligaas waxay ogaanayaan ayaga inaysan waxba ay u qaban karin. Socdaalkoodii inta ay ku guda jireenna habeen ayaa lagu gaarayaa. Bo wuxuu bilaabayaa Naadiya inuu la kaftamo, gacan yar uu wata ayuuna dhegta saaranaya. Wuxuu ku dhahaya, "Anaga laba qof ayaa nahay, waxaa u baahannahay laba biiso, weliba large." Ayadan way fiirinaysa, way ku qosleysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga socdaalkoodii ayay iska sii wadanayaan, weliba markaan ayagoo maalayaan cagtooda. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan meel ay u muuqato inay dad ay joogaan. Biskooladahooda ayay la soo baxayaan, waxay bilaabayaan inay is ilaaliyaan, laakiin nasiib xumo meesha waxaa ka soo baxayaan tuugo aad u halis badan, weliba kuwaas oo huweysan. Gacanta ayaana lagu dhigayaa ugu dambeyntii. Isla markiiba waa ay soo wadayaan meel ka baxsan.
Meeshii ay ku qabteen ayayna keenayaan, gacmaha ayayna silsilada aaga xirayaan. Dhab ahaantii ayaga waxay rabeen labadan qof inay u isticmaalaan sida dabinta oo kale, maxaa yeelay meesha robot ayaa kusoo wajahnaa, ayagana waxay rabeen robotyadaas inay dilaan. Inta ay ku mashquulsan yihiin labadan qof ee meesha ku xirxiran, laakiin robotka maba arkayo labadan meesha ku xirxirayn. Intaas wixii ka dambeeyana ayaga ayuu la dagaalamaya. Bo wax walba ayuu sameynaya sida uu meeshan uu aaga baxsan lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa inuu ku guuleysto. Sidoo kale robotyadii dhammaan askartii meesha ayuu ku baabi'inaya, asigoo midna u naxariisanaynin. Muxuuba naxariista, asiga qalbi ma lahan, waa bir oo keliya. Waxay noqotaa labadooda socodkoodii ayay iska sii wadanayaan. Hase ahaatee intii ay waddada socdeen jidka waxay ku arkayaan nin cameraman, dhaawac ayuuna ahaa xilligaasi, wuxuuna u muuqday asiga inuu la socday qola hay'ad ah. Waxaana dhacayso Naadiye inay isfahmaan. Wuxuu tusayaa sawiro uu qaaday burbur ka hor iyo burbur kadib. Sidoo kale wuxa uu tusayaa robotyada sida ay u baabi'inayaan masaakiinta. Waxay noqotaa meeshii ay joogeen ayay shanqar ka maqlayaan, way soo kaxeenayaan meel ka baxsan meeshii ay joogeen, weliba dugaal ah ayay keenayaan. Waxaan ogaanaynaa ninkan asiga gebi ahaanba inuu ka quusaday noloshani. Wuxuu bilaabayaa inuu shanqar sameeyo, wuxuuna isku dayayaa robotyada meesha inuu ugu waco, laakiin Naadiye ayaa qabanaysa, waxayna ku dhehaysaa: "Adiga ma waxaa rabtaa inaad dhimato? Weliba dhimashada miyaa u degdegaysa?" Intaas wixii ka dambeeyna ciije ayay ku qabanaysaa, weliba ilaa uu ka dhimanayo kab ayayna ka siinaysaa. Meel ayay jiifanayaan, korka ayayna go' ka saarayaan, kaamirada ayayna ka soo qaadanayaan, wayna ka soo tagayaan. Socdaalkoodii ayay sii bilaabanayaan si ay u gaaraan meeshii ay rabeen. Intaas wixii ka dambeeyey waxay soo galayaan meel xaafad weliba laga kala guuray. Halkaasi ma uusan jirin nafar ka nuuxsanayo, labadooda oo keli ayaana ku dul wareegayeen. Ugu dambeyntiina Bo wuxuu arkayaa gaari qaali ah, weliba xawaarihiisa aad u sareeyo. Intaas wixii ka dambeeya dibadda ayuu u soo saaraya. Ugu dambeyntiina isaga iyo Naadiye ayaa ku soo baxayaan. Waddada intay socdeen xitaa hal qofood ma arkayaan. Waxaan ogaanaynaa haddeertaan xuduudda keliya inay aaga dhiman tahay 67 kilomitir. Waxay ahaato meel ayay istaagayaan si ay u nastaan, laakiin intayna siinadooda ay ku jireen waxa ay maqlayaan dhabaaq aad u xoogan. Gaarigooda ayayna kusoo kala ordayaan. Ugu dambeyntiin waxayba ogaanayaan dhankooda inay kusoo wajahan yihiin robotyo aad u halis badan, weliba aad u fara badan. Gaarigaasi naftooda ay ku aamin weynayaan, meel guri ayayna soo galayaan. Hase ahaatee robotyada ayaga ma awoodayaan gudaha inay hore ee u soo galaan. Waxay noqotaa labadooda mar ay isleeyihiin waa nabad gasheen, weli waa badbaadeen. Mashiin ayaa qaybta sare usoo istaagayo. Intaas wixii ka dambeeyena Naadiye ayuu wadanayaa, weliba Bo asigoo arkayo. Xilligaas asiga waxba kuma uusan qaban karin waxa dhacayo, xitaa asagana lugta ayaa dhaawac ka soo gaarayo. Ul ayuu soo qaadanaya si uu ugu taagsado waddadiis ayuuna ku soo dhacaya. Dhab ahaantii haddeertan aad ayuu cidlo u dareemaya, maxaa yeelay Naadiyadii uu heshanayay waa laga watay. Meel burbursan ayuuna imaanaya, halkaas ayuu biyo bilaabaya inuu ka raadsado, waa uuna helayaa. Waxay noqotaa intaas wixii ka dambeeyey ugu dambeyntii magaalada ayuu soo galaya. Meel ayuu iska fadhiisanaya isagoo la wax uu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyna robotyo aad u yaryar ayaa arkayaan, wayna ku soo ordayaan. Hase ahaatee wejigooda iyo wejigiis markay isqabtaan, Bo wejigiisa iskaan ayaa ka soo baxaya, robotyadana iskaanka waa ay aqbalayaan. Intaas wixii ka dambeeyna dib ayay aaga laabanayaan. Taasi waxay muujinaysay asiga inuu la shaqayn karo, weliba la falgali karo robotyadani. Sidoo kale isagana ma dilayaan robotyadan. Intaas wixii ka dambeeyna bilowga muuqaalka ayuu xasuusanaya. Mar waxaa jirta taliyihii ayaga hogaaminaya uu soo gaaray dhaawac aad u halis badan. Intaas wixii ka dambeeyna taliyaha Bo ayuu ku dhahaya: "Aniga ma sii xamili karo xanuunkani, adigana waxaa kaaga baahanahay inaa ii fududeyso." Bo asiga midaas waa ay ku adkayd, hase ahaatee waa uu u sameynaya waxa uu rabay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Bo waxaa la keenaya meel ay dad aad u fara badan ay joogaan. Asiga xilligaas ayuu miir soo helay, weliba uu soo toosay. Halkaas waxaa joogeen dad Afrikaan weliba aad u tiro badan, waxayna iskugu jireen qaar masaakiin iyo weliba qaar rabaan inay burburiyaan robotyadani. Sidoo kale qaar dhoktoriin ayaa ku jireen. Intaas wixii ka dambeeya Bo waxa uu imaanaya labadan qof oo lagu kala magacaabo Kara iyo Juma. Ayaga waxay weydiinayeen xaaladiisa iyo weliba meesha uu ka soo jeedo, laakiin xusuustiisa ma aysan fadhinin. Isagana waxa uu u sheegay ayuu weynayaa. Waxay ahaataa Bo meeshii uu dhaawac uu ka soo gaaray ayaa la bilaabayaa in laga dhayo, faashada ayaana loogu xirayaa. Ugu dambeyntiina waa ay soo wadayaan, waxay keenayaan meel lagu sameynayay mishiin la rabay in lagu baabi'iyo robotyadani. Saynis yahaanka sameynayeyna waxaa lagu magacaabaa Rodri. Bo waxa uu arkayaa sawir gacmeed meesha ku dhegsan, isagana isla markiiba xusuus ayuu galayaa. Taliyihiis markii uu dilayna isagu waxa uu soo aaday dhanka robotyada. Mid ka mid ah robotyadii ayaa qabtay, weliba kor ayuu u qaaday. Jirkiisa qaybta gudaha ayaana dhacday isaga mishiin in loogu xiro. Sawirkaas uu arkayan wuxa uu ahaa robot nin kor u qaadayo, weliba mishiin ku tilaalayo qaybta gudihiisa. Intaas wixii ka dambeeyay tiim kale ayuu ku dhahayaa: "Ninkaasi waa aniga." Isla markiiba Kaara ayaa biskoolo ku qabanaysa, waxayna ku dhehaysaa: "Adiga cadowga ayaa la shaqaysaa." Laakiin Juma ayaa bilaabaya inuu ka celiyo. Kaara iyada waxay rabtay inay ka takhalusto gebi ahaantiisa, hase ahaatee waa laga celcelinaya. Ugu dambeyntiina way ka wareejinaysaa. Waxay noqotaa shax ayay degsanayaan, shaxdaasi oo ay rabeen inay ku weeraraan robotyada. Mishiinkoodana diyaar ayuu u ahaa, dhammaantoodan diyaargarow ayay bilaabayaan. Waxay ahaataa ugu dambeyntii waxay isku soo raacayaan in ka badan 10 qofood, weliba ayagoo wataan mishiinkii lagu burburin lahay robotka. Hase ahaatee inta aysan soo gaarin meeshii ay rabeen, weerar ayaa lagu soo qaadaya, waxaana la dhaawacaya Kaara. Ayadan waxay ku amraysaa inay iskaaga tagaan. Intaas wixii ka dambeeyna bamba ayay soo baxsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa loo baahan yahay inaa meeshan iskaaga tagtaan." Ugu dambeyntii way ka tagayaan meeshana. Robotyo aad u yaryar weliba.
Weliba aad u fara badan ayaa ka soo baxayaan. Wixii intaas ka dambeeyeyna waa ay isku qarxinaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa dad aad u fara badan weliba hal meel iskugu keenay. Dadkaas waxaa la rabay in kor loo qaado sida Naadiya loo qaaday oo kale. Boon waxa uu arkayaa dadkaas, waxa uu ku dhahayaa gabadha anigii la socotay sidaas oo kale ayaa lagu sameeyey. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Bo ayaa dhanka robotyada soo aadayo. Robotkiina Bo markii uu arko isaga ma awoodayo inuu dilo, wuuna kasii jeesanayaa. Dadkii meesha joogeen waxay bilaabayaan inay kala ordaan, weliba nin walba uu naftiisa uu u baxsado. Wixii intaas ka dambeeyena Bo iyo tiimkiisa mashiinkii ayay hore u soo qaadayaan, laakiin waxaan ogaanaynaa tiimka intooda kale in la baabi'iyey. Dadkii dhammaan meesha ka soo baxsadeen qoryo ayaa farta laga wada saaraya si ay naftooda ay u difaacaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Roderick mashiinka ayuu shidaya. Mashiinkana ma uusan ahayn mashiin keligiis iska dhacayo, wuxuu u baahnaa xiriirin, waxaana meesha yaalay mid ka mid ah robotyadii laga takhalusay. Ugu dambeyntiina Bo ayaa xiriirin u sameynayo. Midaasi waxay sababaysaa dhammaan robotyadii inay soo dhacaan, dhammaantoodana shaqadii waa ay joojinayaan. Xitaa midkii dadka kor u qaadi jiray waa uu burburaya, taasi oo ka dhigayso dhammaantooda kuwa guulaysteen, weliba nafafkooda badbaadsadeen. Boona isagoo suuxsan ugu dambeyntii Juma iyo Roderick ayaa soo kicinayaan. Ugu dambeyntiina muuqaalkiina halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa idinku codsanaya muuqaalkan inaad like sartaan, weliba kusoo biirtaan channelka, siina share garaysaan. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.